Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 513 can Abi Malik Alashcariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasifa, walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, ya'tiihim alfaqiiru lixaajatin fayaquuluuna irjic ilayna gadan, fayubayituhum allahu wayadacu alcalama wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ilaa yowmi alqiyaamati. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 31-kii bishii shanaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii maaragtay aan ugu magac daray Alfitan walmalaaxim bayna yaday saaca, fitanka iyo fasaadka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada aakhiru zamaanka ummadda qabsan doona ama dadku ay ku dhici doonaan. Waxaanu qaadanaynaa ama soo qaadanayba axaadiid fara badan oo fitankii ka hadlahaya, axaadiid fara badan oo dagaalada ka hadlahaya. Xadiidka ugu dambeeya wuxuu fitanka iyo fasaadka iyo halaagga ummadda ku dhacayay dulliga markay ribo wax ku kala gataan oo ay adduunyada ku mashquulaan oo waajibaadkii diiniga ay ka tagaan, inuu Ilaahay dulli ku sallidahayo. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo asna aakhiru zamaanka ummadda Nabi Maxamed dhibaato ku imanaysa iyo fasaadka heerkii ka gaadhayaan qaar ka mid a. Cinwaan waxaanu ka dhigaynaa xadiidka maaragtay aanu ka dhiganaynaa maanta istixlaalu lmacaazifi wa maskhu aqwaamin qiradatan wa khanaasiira bayna yaday saaca. Istixlaalu lmacaazifi wa maskhu aqwaamin qiradatan wa khanaasiira bayna yaday saaca, oo macnaheedu ay tahay istixlaalu lmacaazifi, heesaha iyo muusiqda maaragtay oo la banaysto, iyo wa maskhu aqwaamin, qolo masakhitaankood la nasakho, qiradatan daanyaro loo bedelo, iyo wa khanaasiira doofaaro, bayna yaday saacati, qiyaamadu intaynan dhicin ummadda Nabi Maxamed qolo kamida daanyeero iyo doofaaro loo bedeli macaasida ay ku dhaceen darteed iyo heesahoo la xalaashado. Kaasaanu ciwaan ka dhigaynaa, heesta iyo dunuub fara badan oo la xalaashanayo. Intaa kadib xadiidkan sidaa dhaqankeenna noo ahaa ee marjiciyada koobaad iyo maraajicda xadiidka uu ku soo arooray, xadiidka Imaam Bukhaari baa soo saaray kitaabkiisa saxiixa, raqamka xadiidka 5590. Xadiidku waa xadiid mucallaqa, Imaam Bukhaari tacliiq buu ku wariyey, laakiin xadiidku waa xadiid saxiix isagoo musnada oo mutasilana Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo maaragtay Abubakr Alismaaciili iyo keyrkoodba way maaragtay soo saareen. Marka xadiidku waa xadiid thaabit oo saxiixa wey. Imaam Bukhaari ayaana soo saaray, raqamka asagaana kasoo xiganaynaa. Intaa kadib xadiidka raawiga warinaya Abu Malik Alashcari, sanadka Imaam Bukhaari raawigu shaki buu geliyey taabiciga oo ka warinaya saxaabiga. Wuxuu leeyahay marka Abu Caamir aw Abu Malik Alashcari. Marka Abu Caamir Alashcari aw Abu Malik Alashcari busaa yidhi. Marka inagu mid baan ka soo qabsanay. Intaa kadib wuxuu xadiidkan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: layakuunanna waxaa ahaan doona min ummatii, ummadayda qayb ka mida, layakuunanna waxaa ahaan doona min ummatii, ummadayda, aqwaamun qolo, bacdi ummadayda kamida ahaan doona, yastaxiluuna kuwa xalaashada alxira, farjiga oo zinada loo jeeda, zinada xalaashada, iyo wal xariira, dharka xariirta xalaashada, iyo wal khamra, khamriga xalaashada, iyo wal macaasifa, heesaha iyo muusiqda xalaashada ayaa ummadayda ka mid noqon doona. Walayanzilanna way degi doonaan aqwaamun qolo ilaa janbi calamin, buur dhinaceed bay degi doonaan, buur dusheed ama babaceed bay degi doonaan. Yaruuxu ay markaa kusoo caraabi ama ay kusoo foofaysa calayhim dushooda, ama yaruuxu uu ku foofinhayo arraaci, kii raacahaya xoolihii, bisaarixatin, kii raacahayey, yaruuxu arraaci, raacigii uu ku foofinhayo ama kusoo galbinhayo calayhim dushooda bisaarixatin lahum, xoolo ayagu ay leeyihiin uu galabkii kusoo dheelmi uu soo marinhayo. Yaatiihim waxaa u imanhaya alfaqiiru, faqiir baa u imanhaya, lixaajatin, dan uu leeyahay ba ugu imanoo oo wax uu weydiisanayaa.
Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: irjic ilaynaa, soo noqo, qadan, berri noo soo noqo. Waa dad hadde lahwi ku jira oo khamrigii iyo waxyaabahaasi ku mashquulsan yihiin oo maaragtay ay munkarkaas, berri noo soo noqoy dhahayaan. Fa yubayituhum allaahu, Ilaahay baa halaagahaya, habeenkii buu Ilaahay halaagi. Wayadacu, alla waa burburinhayaa, alcalama, buurti buu Ilaahay burburin. Wayamsakhu, wuu nasakhayaa, wuu bedeli, aakhariina, kuwa kalena, qiradatan, daanyeeruu u bedeli, iyo wa khanaasiira, doofaaro, ilaa yowm alqiyaama daanyeeraha iyo doofaarahaasi ahaanayaan. Ikhwat alislaami waliimaan, runtii xadiidkan qofku markuu dhegaysto ama uu akhriyo argagax badan ayuu ku abuurhayaa. Maxaa yeelay dhowr arrimood marka xadiidka laga dul istaago. Kow, xadiidku wuxuu sheegayaa fasaadka ummadda qaar ka mida heerkii gaadhay. Ummadda Nebi Maxamed baan loo jeedaa, gaala lagama hadlayo. Fasaadka heerka laga gaadhay iyo ummadda qaar ka mida meeshay gaadhay iyo cuqubada Ilaahay usoo dedejinayo intaana aakhire la gaadhinba. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qolo yastaxiluuna, xalaashanhaya, alxira. Maa macna alxira? Alxira asalkiisa waxaa la yihahda alfarju, farjiga iyo xubinta tarankaa la yihahdaa, laakiin maanta waxaa loo jeedaa zina wey. Zinadii xalaashanhayaan, wal xariiray xalaashanhayaan. Xariirta dharka ah dumarka muslimiinta way u bannaan tahay, laakiin ragga uma bannaano. Marka wax xalaashan waa raggii weeyaan. Zinadii bay xalaashanayaan, xariirtii bay xalaashanayaan, wal khamra, khamrigiina way xalaashanayaan, khamrigii bay xalaashanayaan. Saas darteed ba Imaam Bukhaari isagu wuxuu baab ku keenay maa jaaa fi man yastaxilu alkhamra wa yusamiihi bigayri ismihi, yacni wixii ku yimid dad xalaashanhaya khamriga oo magaceeda magacaan hayn u bixinaya. Magaca la bedelay xukunkii ma bedelhayo. Khamri haddaad biyo u bixisi ama casiir aad u bixisi ama sharaab aad u bixisi ama caano aad tirahda, magaca waxba bedelkaad ka bedeshay xukunkii kama bedela, waa khamrin wey, waa xaaraam wey. Marka nabigu wuxuu yihi ummadayda waxaa ka mid noqon doona qowm iyo qolo xalaashanaya zinada, xalaashanaya iyo xubinka taranka haweenka xalaashanaya oo xaaraam iyadoo ka, xariirtana xalaashanaya, khamrigana xalaashanaya, iyo walmacaazifa, heesaha iyo muusiq. Macaazifta waxaa la yidhaha aalaatullahi wadarab, waa aalaadaha wax lagu garaaca layahay, laakiin muusiqdii iyo heestii wax o dhan baa loo jeedaa xalaashanhayaan. Kuwaasaa ummadayda ka mid noqon doona. Waxaa kaloo nabigu uu yidhi marka inteenna qaybta dambe u gudbin, hunaa culammadu waxay dhaheen yastaxiluun, qofku hadduu xalaashado zinada ama xariirta ama khamriga, haddii waaba gaalnimo wey. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin qaar istixlaalka waxaa loo jeedaa maaragtay, qaar waxay dhaheen waa ityaan wey. Yastaxiluun waxay la imanhayaan maaragtay zinadii bay la imanhayaan iyo xariirtii iyo waxaasay samaynaya, khamrigii bay cabahayaan. Marka hadduu qofku laakiin istixlaalsado inay xalaal u tahay, uu asagu dhaha xalaal bay i tahay, gaalnimay noqonaysa arrinkaas, waa arrin gaalnimo oo khatara wey. Marka ummadayda qaar waxaa ku jiro nabigu yidhi xalaashanaya zinada, waa fasaadka heerkay ka gaadheen, dad xalaashada camal oo kale weeyaan, iyo xariirta oo dharka oo marka oo ragga loo jeedo ay xalaashanayaan, iyo khamriga iyo macaasifta, heesaha lahwiga, aalaatu lahwi weeyaan, aalaatu malaahi, waxyaabaha muusiqda lagu garaaca iyo waxaas weeye, iyo muusiqdii iyo heestii iyo waxaasoo dhan bay xalaashanayaan. Yaa ummadayda ka mid a dad noocaas. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay waxaa degi doonaan qowm oo ummadda Nabi Maxamed ka mid a, buur dhinaceed bay degi doonaan, bimacnaa buur intay fuulaan bay babaceeda ama korkeeda iyo degahayaan. Jambigu waa dhinac weeyaan, laakiin bacdu riwaayaat ama bacdu alculamaa waxay dhaheen ra'siga buurta dusheedana waa suurtagal bay dheheen bay degahayaan. Yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum. Rawxa waxaa la yihahdaa xoolaha, bisaarixada waa xoolo wey. Xooluhu markay aroortii dareeraan maarata waxaa la yihahdaa maaragtay saarixa la yihahdaa, bimacnaa tasraxu bilghadaad, aroortii way marka dareerkooda yaa la yihahdaa tasrax. Soo dheelmashadana marka waxaa la yihahdaa taruux baa la yihahdaa. Marka aroortiina waa lagu idlaaqi karaa. Idan yaruuxu faacilkii waa xadfan yahay, arraaci, ninkii xoolihii foofinayay ama dheelmayey, wuxuu kusoo dheelmayay ama ku foofinayay dushooda xoolihii ayagu xoole ay leeyihiin buu kusoo dareerinaya meeshay joogeen, meeshii waxaa ku cabahayeen, waxa ku samaysanayeen, maaragtay ay deganaayeen, ee buurtii babaceedeeda ama korkeeda ahayd ayuu xoolihii kusoo dheelmi, ayagii xaggoodii wuu soo marinhaya asagoo xoolihii wada. Waxaa u iman buu markaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin faqiira, wuxuu weydiisanayaa baahi iyo xaajo yuu weydiisanayaa. Markaas waxay dhahayaan berri noo soo noqo, berri soo noqo. Ilanay waxay ku mashquulsan yihiin lahwigaas iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin iyo khamrigaas iyo faaxishadaasay ku mashquulsan yihiin. Berri noo soo noqo leleh. Fa yubayituhum Allahu, Ilaahay baa halaagaya. Tabyiidka waxaa la yihahdaa bini aadamka habeennimadka la miro oo la weeraro. Marka habeennimo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala habeennimadka halaagaya. Hujuumul caduwi leylan, yani cadowga markuu habeennimo meesha weeraro ayaa tabyiid la yihahdaa. Marka ninkii ay dheheen berri soo noqo, iyadoon berridii la gaadhinba habeenkiibuu Ilaahay halaagi, buurtiina waa burburinhayaa Ilaahay. Marka culamadu qaar ba waxay dhaheen burburiska buurtaas waxaaba dhici kartaba marka iyaga la halaagay buurtiina in lagu dumiyo, buurtiina in dusha lagaga dumiyaa suurtagala, in sideeda buurta loo jajabiyana waa suurtagal wey. Intaa markay dhacdo oo ayagii la halaago oo buurtii la burburiyo, wayamsakhu alla wuu nasakhaya aakhariina kuwa kalena qiradatan daanyaruu ka dhigi iyo wa khanaasiira doofaaruu ka dhigaya. Min hunaa culimmadu waxay dhaheen wayamsakhu aakhariin, kuwa kalena Ilahay wuu masakhi. Waxaa dhici kartay dhaheen oo laba ixtimaalba ah, kuwii la burburiyey qaar ka soo hadhay in marka kuwana la burburinhayo oo la halaagi, kuwoodii kale oo ka soo hadhayna daanyeere iyo doofaare loo bedeli. Ama mehe waxaa dhici kartay dhaheen kuwii ayaga in la burburiyo oo meeshii khamriga waxaa ku cabaayey ee ninkii faqiirka ahaa noo imow lahaa in ayaga la halaagoo la burburiyo waxba ka soo hadhinba, dad kale oo ayaguna meelaha ka dhowaana oo ama beledkay deganaayeen qaybo kamid ahna doofaare iyo daanyare loo bedelayo. Idan halaag burbur lagu dhufanhayo kuwii meeshaa deganaa, kuwa kalena daanyare iyo doofaare loo bedelina waa suurtagal bay dheh. Ayagii naftirkoodii inay yihiinoo qaybna halaagii ay ku dhimanhayaan, qaybna doofaare iyo daanyare loo bedeli, labaduba suurtagal weeyaan bay dheh, labaduba waa suurtagal baa. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkaas wuxuu noo caddaynayaa horta calaama min calaamin maaragtay astaan oo astaamaha calaamaadka Nabi Maxamed nabinimadkiisa ku tusinhaya ayuu xadiidku xumbaarsan yahay. Maxaa yeelay wax aana dhicin oo dhici doona ayuu nabigu ka sii warramay, in fasaadka iman doono oo zinadii la xalaashan oo muusiqdii la xalaashan oo khamrigii la xalaashanayo oo xariirtii la xalaashan, fasaadkaas inuu dhacayo ayuu nabigu ka sii warramay. Wa ficlanna maanta waa la joogaa, magacyo kala loo bixin, fan baa la dhihi, hebel baa la dhahayaa. Idan waa arrin khatara wey fasaadku heerku gaadhay, heer la xalaashado ama dad xalaashada camal oo kale iyadoo xalaal camal qaabkooda ay u sameeyaan, waa arrin khatara wey. Waxaa kale waktigeennan dad culimo ah baad arkaysaa oo heesihii wixii banaynaya. Arrintaas waa arrin maaragtay aana sax ahayn. Culimmada muslimiinta aad bay oga hadleen. Dadkaa banaynaya waxaa qudwo u ah oo ay ku dayanayaan zalatulcaalim. Ninka caalimka haddii dhacdo ay ka dhacdo in lagaga dayda dhacdada mo asaga hadduu xaqii meel ka garamaro ama camdan ha ahaado ama khata ha ahaato, in lagaga dayda mo xaq mar hadduu cad yahay. Ibnu Xazmi raxmatullaahi calayhi oo ninka caalimka weyne kitaabkiisa Almuxalla iyo keyrkiiba qoray, waa nin caalima, 454 mase 55-tii buu dhintay. Daahirina wuu ahaayo qiyaaskii waxaa muuse ogolayn. Xadiidkan Bukhaari wuu daciifiyey, waa mucallaq buu yidhi, waana daciif. Saas darteed wax xadiid oo asaxay oo ku soo arooray heesaha diidmadeeda ma jirto, way bannaan tahay buu yidhi. Halkaasay markaa culimo kale ay mareen, laakiin waa la radiyey, maaragtay waa la radiyey, aad baa loo radiyey. Ibnu Xazmi culamada muslimiinta way radiyeen. Waxaa ka mid a Ibnu Salaax baa ka mid a raggii radiyey, waxaa ka mid a maaragtay Ibnu Qayim baa ka mid a, waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar baa ka mid a, waxaa ka mid a rag fara badan baa marka ayaa radiyey oo maaragtay arrintiisaas inay waxba ahayn ka soo qaaday. Kutubo badanna waa laga qoray, kutubo badan inay heesuhu ayna banaanayn iyo lahwiga iyo waxa inayna banaanayn, keli markii laga soo reebo maarata arooska inay gabdhaha muslimaadka durbaan yar ee gargaraacaan iyo buraanbur gabadha lagu ammaanay waxay lamidka lala dardaarmayo, taas way bannaan tahay. Laakiin heesaha la yaqaana hadda oo fanaaniinta loo bixiyey oo maarata ama naago keligood ha aadeen ama rag keligood ha aadeen, intay luuqadeeyaan waxaa loo maaragtay aalada la garaaci iyo waxaasoo dhan maaragtay waa arrin mamnuuca weye. Marka yaan lagu kadsoomin culimo zalle ka dhacday iyo khalad ay galeen, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la xidhiid, wuxuu ku daray oo uu yidhi marka dad baa soo bixi doona xalaashanhaya maaragtay farjiga iyo xubinta taranka ama maaragtay zinada loo jeedo iyo xariirta, khamriga iyo heesaha, aalaatu lahwi, maaragtay muusiqda, intaasay xalaashanayaan. Bimacnaha xaaraam inay tahay ku tusinaysaa, maxaa yeele khamrigu waa xaaraam, xariirtu waa xaaraam, zinadu waa xaaraam, muusiqdu waa xaaraam wey. Waxaa kaloo nabigu noo caddeeyey ummadda Nebi Maxamed qaar ka mida fasaadka heerkii ka gaadhay inay buur dhinaceed ama dhaladeed ay degi doonaan qaar ka mida, ayagoo khamriga iyo waxaa cabahaya, xoolaha ay lahaayeenna galabka iyagoo caraabahayaan lasoo marinhayo, ninkii raacigaha uu wado, ama iyagoo lasii foofin baa la marinayo, ama iyagoo lasoo dheelmahayo. Markaasaa faqiir u imana, wuxuu leeyahay maaragtay waxaa la isiiye ama dan uu lahaaba oola iman, berri noo soo noqoy dhahayaan, iyagoo maaragtay fasaadkii ku dhex jira, khamrigii, zinadii, faaxishadii, muusiqdii iyo wixii ku dhex jira. Markaasaa berri noo soo noqoy dhahayaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii waa la halaagayaa, habeenkii waa la halaagi, buurtii ay saaraayeenna waa la burburin, ama ayagii baa lagu dul burburin ama geesteeda loo burburin. Kuwo kalena Ilaahay waa bedelahayaa, daanyeeri iyo doofaarru u bedelahayaa, daanyeeri iyo doofaarru Ilaahay u bedeli. Marka ama ayagii la halaagahaya qayb ka mid a ha noqoto kuwaa la bedelay, ama kuwo kale ha ahaadeen. Idan ikhwati fillaahi, aad iyo aad runtii waa xadiid argagaxle, fasaadka ummadda aakhiru zamaanka ay la iman doonaan. Wa ficlanna hadda waad arteen gaalada iyadoo taa lagama hadlahayaba, gaaladu iyo waxay samaynayaan, laakiin muslimiintii dhexdooda ayaa waxaa la sameeyey maaragtay meelo waxaa loo la sameeyey faaxishadii iyo xumaantadii lagu sameeyo oo loogu bixi tarfiih, ku raaxaysi iyo ku nasasho baa loo bixiyey. Marka raaxa iyo nasashaa loo bixiyey, meelaha lagu raaxaysto oo lagu nasto. Idan marka maaragtay fanaaniin oo dhan iyo heesaa oo dhan iyo shaydaan oo dhan baa laisugu keenaya, raqsi iyo xumaan oo dhan iyo mujuun iyo waali oo dhan baa laisugu keenaya. Idan waa fasaad weeye awsaad almuslimiin, wadamada muslimiinta dhexdooda ay ku badan tahay arrinkaas. Marka inuu halaag dhaco oo la burburiyo oo dhulka lala gooyo waxba lama ho Ilaah, ama daanyeeri iyo doofaare loo bedelo. Idan fasaadku markuu bato nasakh baa imanaya, ummadda qaar kamid waa la nasakhi, doofaare iyo daanyeera loo bedelaya. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah, Ilahayna subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Layakuunanna waxaa ahaan doona min ummatii ummadayda aqwaamun qolo yastaxiluuna xalaashanhaya alxira zinada iyo walxariira dharka xariirta oo ragga, walkhamrana xalaashanhaya, walmacaazifa muusiqda iyo aalaadka la garaaca iyo heesaha xalaashanhaya. Walayanzilanna way degi doonaan aqwaamun qolo ilaa janbi calamin, buur dhinaceed iyo ama dusheed bay degi doonaan, ama dhinaceeda babaceeda. Yaruuxu raaci, raacigii uu kusoo dheelmi ama uu foofinayo calayhim dushooda bisaarixati, xoolo oo lahum ayaga u sugnaaday uu kusoo foofinayo, ayaga dushooda uu soo marinayo. Yaatiihim waxaa u imanaya alfaqiir, nuskhada Bukhaari yacni alfaqiir weeyaan, bimacnaa faacilka baan asaga ka dhiganaa. Yaatiihim waxaa u iman doona alfaqiiru, faqiir baa u imanhaya, lixaajatin dan uu leeyahay buu maarata oola iman. Fayaquuluuna waxay dhahayaan irjic noqo ilayna annaga xagga annaga, irjic soo noqo ilayna annaga hadan berri noo soo noqo, berri noo soo noqo ay dhahayaan. Fa yubayituhum allahu, Ilaahay baa halaagahaya. Wayadacu alla waa burburinhaya alcalama, buurtiina alla waa burburinhaya. Calamka maanta waxaa loo jeedaa buurta ayaa loo jeedaa. Ilaahay qowlkiisa waxaa ka mid ahaa walahu ljawaari lmunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam, walahu ljawaari lmunshi'aatu fi lbaxri kalaclaam, kalaclaam. Idan kalaclaamtaas waxaa weeyaan waa waxaa weeye waa buuro wey. Marka waa buur oo kale weeye, marka doomo buuro oo kale ah baa marka ya aayaddu ahayd. Marka wuxuu Alla subxaana wa tacaala wayadacu alcalama, buurti buu Ilaahay burburinhayaa. Wayamsakhu waa nasakhaya aakhariina kuwa kalena qiradatan daanyeeruu ka dhigay iyo wakhanaasiira doofaaro ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho saasay ahaanaya. Waa arrin khatara weeye, sidaasaa loo bedelayaa, wuu nasakhi. Idan ikhwati fillahi waa fasaadka heerkuu gaadhay khatarta u leeyahay iyo maarata Ilahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka aan ku celinaya akhrintiisa. Alxadiidu 513 can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layakunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazifa walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum yaatiihim alfaqiiru lixaajatin fayaqulu irjic ilayna gadan fayubayituhum allahu Wayadacu alcalama wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ila yowmi alqiyaamati. Rawaahu albukhaariyu wagayruhu, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.